Marka laga hadlayo dhaqanka, waxaa lagu sifeeyaa hab nololeed bulsho ku mideysan xeer laysku afgartay oo aan khilaaf lahayn. Ciyaaraha dhaqanka waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha bulshooyinka ka turjuma sifooyinkooda, dhaqamadooda, oo bulsho kasta waxa ay leedahay ciyaar dhaqameed lagu aqoonsado oo iyaga u gooni ah. Inta badan Soomaalida waxa ay ku kala duwan yihiin ciyaaraha dhaqanka, oo gobol walba bulshada degan waxa ay leeyihiin ciyaaro u gaar ah, hase ahaatee waxay ka mideysan yihiin gabayga oo guud ahaan Soomaalida qof kasta oo hibo hal abuur leh uu tiriyo, haba lagu kala sii duwanaade. Waxaa gabayga lagu tilmaamaa in uu yahay curadka maansooyinka Soomaaliyeed.
Liishaanka toogta marbaa timid la weydaaye, tuuryadu marbay leexataa ta ka liil tahaye, marunbaa tumaatida warma turuuqu seegaaye.
Ciyaaraha dhaqanka Soomaalidu waxa ay ciyaaraan xilliyada ay jiraan barwaaqada, arooska iyo sidoo kaleeto nayruuska, oo inta badan la ciyaaro ciyaarta loo yaqaano dabshidka, walow hadda ay sii dabargo-eyso ciyaarta dabshidka oo inta badan gobolada dalka aan laga xusin nayruuska. Deegaanada Waamo waxa ay caan ku yihiin saarka. Ciyaarta saarkana waxaa ciyaara ragga, dumarkana waxa ay leeyihiin luuqda. Saar lugeedku waa ciyaarta loogu jecel yahay deegaanadan. Taariikh ahaanna waxaa lagu tilmaamaa in bulshada degan deegaanada Waamo ay dheeli jireen tan iyo inta ay jiraan.
Waa laga dhirtaa dhusuqdhaya umaroona dhagoolkuma kaca dhawaaqo dhegxuma waa laga dhintaya minboo waa dhalashadiyo dhaqaala adduunka. Dhaqaala aragsan ma dhacdhaca sidii dhammaan ma degdegan sidii dhamay dhuuxleeyaha hoose weyna dharaar weyn dhigcadow dheerow dhiisiga rageed dheerow dheli ogiga dheerow daba noqornidaaya ma dhalashadaas kugu.
Kiin Xasan Fakad, Jubbaland TV, Kismaayo.